Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhagaxdhigga dekedda cusub ee Somaliland. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay ka dhacday gudaha dekedda caalamiga ah ee Berbera, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay wufuud caalami ah oo ugu horreeyey ku-xigeenka madaxa mashaariicda ee shirkadda DP World, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka ee Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan oo iyaguna ka kala socday Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha dekedda magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo si weyn u soo dhoweeyey dhagax dhigga 400 ee mitir ee lagu kordhinayo dekedda Berbera, waxaana uu shacabka Somaliland ugu bishaareeyey in si rasmiya loo bilaabi doono dhismaha dekedda cusub ee Somaliland.
Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekeda 400 oo mitir ah ee container terminalka ah. Sidaad arkaysa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekedii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey uu halkan ka fadhiyo.
Ku-xigeenka madaxa maamulka mashaariicda ee shirkadda DP World Adnaan Al Abari oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay shirkad ahaan ay dhisi doonaan dekedan cusub ee maanta la dhagax dhigayo. Waxa uu sheegay in shirkadda DP World tan iyo wakhtiga ay timi dekedda Berbera ay wax weyn ka bedeshay, sidoo kalena ay si weyn u taageertay adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee dhinaca biyaha, caafimaadka iyo kuwo kale oo la mid a. Waxa uu ballan qaaday sarkaalkan ka socday shirkadda DP World in si deg dega loo hirgelin doono dhismaha 400 ee mitir ee lagu kordhinayo dekedda Berbera.
Additional capacity is planned to be attracted, and this additional capacity can only be attracted if we jointly together succeed in developing the remaining capacity in terms of performance. The moment that happens, reputation goes up, capacity increases, and eventually qualified personnel at that stage will most probably be sent abroad from Somaliland to international portfolio of DP World, because this is what we do today in different ports which we manage.
Shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu dhisno dekedda cusub si aan u kordhinno konteynerada aadka u tirada badan ee kasoo degaya dekedda Berbera iyo goobihii la dhigi lahaa. Waxaanu Somaliland aanu muddaba ka wada shaqaynaynay sidii ay u dhismi lahayd dekeddaasi. Diyaar ayaan u nahay shirkad ahaan sidii loo hirgelin lahaa dekeddan maanta la dhagax dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay dhagaxdhigga dekedan cusub ee 400 ee mitira, waxaana uu sheegay in lagu kordhin doono dekedii hore ee Berbera sida ay ku heshiiyeen shirkadda DP World ee hirgelinaysa dhismaha dekedan cusub.
Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company, oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabak nala joogo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Cadnaan Alcabaar oo nagala jooga, madaxdii sare DP World runtii, oo u soo maray maanta dhul dheer soo maray oo runtii ilaa xalay soo guurayey. Isagana si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waan kusoo dhaweynaa dalka. Ballaarinta dekadu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiido weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa insha Allah horumar Shaqo abuur iyo isku xirka mantaqada Geeska Africa. Waxaan rajaynaynaa dhismaha dekedda Berbera, dhismaha free zone-ka iyo airportka cusub iyo weliba waddada Berbera Corridor inay noqon doonaan bilow wanaagsan maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Sidaad ula socotaan, waxaan halkan dardaaran uga jeedinayaa ummadda reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland, inay ilaashadaan fursaddan dahabiga ah, soona dhoweeyaan cid kasta oo dalkan aamintay si ay u maalgashadaan.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen dad aad u tira badan, ayaa waxaa halkaasi lagu sameeyey munaasabad qadaa oo ay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday waddamadaasi ay isku waraysteen. Waxaana munaasabadan maanta goobjoog ka ahayd shirkadii hirgelinaysay dhismaha dekedda ee shirkatu Anava Annahdani Construction ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay ilaa 25 suxufi oo ka socday jananada amaba tviyada ugu waaweyn ee adduunka, waxaana ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan lagu dhagax dhigayay dekedda weyn ee Berbera. Munaasabadan ayaa ku soo gabagabowday jawi degan, iyagoo halkaasina si rasmiya madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenka maamulka mashaariicda ee shirkadda DP World si wada jira u dhagax dhigay dhismaha 400 ee mitir ee lagu kordhin doono dekedii hore ee Berbera. Munaasabadan weyn ee maanta ka dhacday dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ahayd mid ay bulshadu si weyn u naawilaysay sanadadii ugu dambeeyey inay bilowdo dhismaha cusub ee dekedda shirkadda DP World ee dekedda Berbera maamulaysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.